18-ka Mey Boorame marka laga bilaabo ilaa biyihii badda waa looga ciyaaraya.
Waxaanan ka dhalinyar ahaan beesha Maxamed Case aanu diyaar u nahay, oo waxa weeye afkoodii aan ku hadlayo, iyaguna waxa weeye ay diyaar iigu yihiin sida aan ugu hadlay.
Eedhiin May ha noolaato.
Waar wax yar baa jira oo layna dhex gashanayo, kolkaana midba qoloba qolo lagu yar tuuro, saddexda dhadhaar baa jira.
Magaaladeenna Boorame ayaynaan iska burburinaynaa, buuq iyo xiin iyo shiid iyo balaayo iska gelin.
Haddaanu nahay Gadabuursiga qayb ka mid ahoo Beelay Maxamed Casaa, waxaanu soo dhoweynaynaa 18-ka Mey, waxaanu soo dhoweynaynaa nabadgelyada, waxaanu soo dhoweynaynaa Somaliland. Uma soconno meel kale, waxaanu nahay Somalilander, uma jeedno meel kale. Waxaanu taageeraynaa xafladda 18-ka Mey inaanu si qiimo leh oo qadarin leh inaanu uga qayb galno oonu taageero cududayada, hadday tahay carruur iyo hadday tahay haween iyo hadday tahay odayaalba, inaanaan u kala hadhin ayuu naga yahay go'aanku. Haddii la sheegsheegaya wax shaqaaqo oo habeen hore dhacay iyo waxaa horta waxaan ognahay maaha inuu xaafadaha iyaga cidiba kama soo bixin. Ninka xaafaddiisa laga soo baxay wuu isgaranayaa ay dadka ha qabto. Kaana intaasaan u dirayaa. Samaroonna mid baan u dirayaa, waxaan leeyahay Samaroon, dee Somaliland baanu nahoo madaxweynaan ka noqonnay oo Gadabuursi madaxweynaanu ka noqonnay, ku-xigeen baan ka nahay, ilaa hadda ka nahay, maantaan ka nahay kusime iyo ku-xigeen, inta baanu isku haynaa. Halkaa waxa weeyaan mudho dhul yaalla, mudho geed yaalla, geed saaran looma dhaafee. Somaliland baynu nahay.
May yaa soo dhow, wax yar baa ka hadhay. Diyaar baanu nahay, diyaar yaanu nahay. Anigoo khaas ahaan waqooyi baa, reer waqooyi baan ahay. Waxa weeyaan wixii waqooyi ku saabsan dhammaanteed waxaan u dirayaa in laga qabto May, in dowladda Somaliland la soo dhoweeyo, in mataqaanaa waxaa nabadgelyada la soo dhameeyo. Waxa weeye abkay inta kooban in dirayaana waxa weeye annagu Somalilander baan nahay, ka waxa waa dowladdayadii, diyaar baanu nahay. Dhibaato kasta hadday ku timaata kuwa garab joogsanayaan nahay. Waxa weeye dowladda ha jirto, ha jirrimaadaan leenahay, hore ha u socotaan leenahay, oqoonsi badan ha heshaan leenahay. Waxa weeyaan intaasi waa dowladda. Tolkayna waxaan leeyahay haddii hay jirto waxoogaa yar oo tabasho oo magaalada lagu sheego beelweynta Gadabuursi, waxaan leenahay waxaan dan inoo ahayn oo aan faa'iide inoo lahayn hareerahan ka joogsanno, han iska qabanno, nabadgelyadan adkayno.
War Somaliland baynu nahay. 18-ka Meyna Boorame marka laga bilaabo, 18-ka Mey Boorame marka laga bilaabo ilaa biyihii badda waa looga ciyaaraya.
Madasha horta waxa aanu nimidnayna waxbaan mid baan ka odhanaya hay dambayso. Dhalinyarta mid baan odhanayaayo, waxaa had iyo jeer suuqa socota, dhalinyartu waa inay mid ahaataa. Waxaa ka soo gudubta had iyo jeer meelaha reer hebel baa waxaa sameeyey, reer hebel baa sameeyey. Maaha, waa dhalinyar Gadabuursi. Gadabuursi maanta waa mid. Dhalinyartana waxaan leeyahay ku xidhnaada odayaashiina calanka. Dee innagaa le mana diidana dhalinyaradu. Dhalinyartii inaga dhimatay ujeedda u dhimatay, hadafkii iyo ujeeddadiina hadda way socotaa, waana la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Ma ahayn calandiid, ma ahayn dowladdiid, way ku mahadsan tahay dhalinyaradu. Gadabuursina mid baan odhanayaayoo, maanta Ilaahay uu ku mideeyey, dhallinyartaada ha karhin. Dhallinyar waxaad yeelatay ku baraarujisay, wax kuu sheegta dhallinyarta. Waxa weeye dhallinyaradu waa ubaxa waddanka, waa indhaha waddanka. In waaqaca ka jira loo warramo, ku hore iyo ku dambe iyo taariikh soo jiraysaba, in dhallinyartada siiyo oo odayaasha haddii aan nahay aan had iyo jeer uga warranno baa taagan. Waxbaa dhacay umaan maqalla kolka meel ciddaabaa samaysay, ciddaabaa samaysay. Ma aha. Dhallinyartu dowladdooda waa ogol yihiin, dadweynahoogana waa ogol yihiin. War hawshaa innagaa gabnaan leeyahay anugu, run kolka laga hadlo.
Waayo historyga taariikhdu waa isreeb, in la siiyo isreebka taariikhdu sida ay ahayd ay ku bilaabantay ilaa gebagabadeeda iyo dhalinyarada in la siiyo.
Waxaa weeye nimayo, wixii hore waa laga yimid, qurinkii, qabyaaladii, kala qaaqaybintii, kala qoqobkii waynu ka tagnay. Maanta waa ushaa keliya. Ciddii waxaa ku dhaqaaqda ee inoola timaad, hadday oday tahay, hadday dhalinyar tahay, il keliya aan ku wada eegno, tallaabo aan ka qaadno, aan ka midaysnaano. Waxaan yaro laynooga soo dhex turayana tolkeeda waxa weeye waa waxyaabaha shaashada inoo keenaya. Waxaa la yska ilaaliya. Hadafkeennu waa meel, waa halkii aan u dhimanaan, u dhaawacannay ean una dhimanano Saylac iyo dhulkeenna oon difaacno. Waa intaa tolka Gadabuursina waxaa aad buu mahadsan yahay. Waa nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo.
Magaaladeenna Boorama ayaynaan iska burburinaynaa, buuq iyo xiin iyo shiid iyo balaayo iska gelin. Waxaa laynagu sheegayana danaheenna maaha. Nin saaqiday oo ummaddiisiiba mataqaanaa nabadgelyadeedii sugi kari laha oo Xasan Sheekh leedhaa, inaan calankiisa iyo maxaygiisa iyo magaciisa aan mataqaanaa la nimaadno. Qofka waxaa lagu daydaa markuu qurux badan yahay, uu dadkiisa ku fillaado, uu amnigiisa ku fillaado, uu noloshiisa qurxiyaa lagu daydaa. Meel la qabsado malakaas inaga ilaaliya, yaa laynaga maqli dib dambe. Waxaa kaloo idii sheegayaa talada inaan ka midaysnaano, wixii aynu samaynayno inaan ka midaysnaano. Barasaabkeennana inoo daaya, maamulkeenna dowladda hoosena inoo daaya, taallada inoo sameeyeenna haynaga burburinina. Waxaan idin leeyahay si aan isku ogaano, waana soo dhoweynaynaa 18-ka Meyna. Meel kastoynu joogno, haddaan Gadabuursinnahay, meel kastoynu joogno waa in si mug iyo miisaanle looga soo baxo.
Waxaan maqlayay dhallinyaro leh rag baa halkaa Boorama ku dhintay oo sidaa darteed baan loo qabanayn. Raggaasi 18 May may dilin, hadafkay u dhinteen Saylac buu ahaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Dagaalkii raggaasi ku dhintay wuu inagu socdaa, wax dhammaaday maaha, mana joogsan weli. Waxa weeye innaga danteennu waxa weeyaan Somaliland, ujeeddadeenna iyo hadafkeennuna waa Somaliland. Tolkay Gadabuursina waxaan leehay, maanta meel fiican baan joognaa, guddi baynu leenahay Gadabuursiya. Hadafkeennu waa meel waar wixii danaheenna waxyeelaya ee ka hor imanaya hadafkeenna dhaawacaya, tolkayow ha layska ilaaliyo, tolkayow ha layska ilaaliyo. 18 Mayna ha loo dalbaadego. Waa teeniye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta Somalilander baan nahay. Dowladda Somalilandna ciddii dhidibada u aastay ee haddii alaa u taagtay ee dhisatay mulkiilihii baynu ka nahay. Xamar wax alla waxay noo yaallaa ma jirto, waxaan kaga dayanaana ma jirto, wax ka soo socdaana ma jirto. Cid kastaa way ka warqabtaa, way og tahay waxa habeen walba ka dhacaya, waxa ka joogiyo haddii alaga ka socda warkeega. Ninka cisho walba kolkuu cadhoodo haddii qaladkaa ku dhacaya, waxaan uga digaynaa inuu arrintaasi aanu ka noqonin oo ka fiirsado, aragti fiican uu ka qaato. Waxaa kale een maanta halkan ugu talagalnay inaanu ka jeedino baaq 18-ka May dabaaldegeega iyo xafladdiisa iyo muujintiisa dhammaan gobollada Somaliland meel kastoo ay joogto, gaar ahaan Awdal iyo Salal, magaalo kasta, tuulo kasta, goob kastoo la joogo in cudud lagu muujiyo.
Waar wax yar baa jira oo layna dhex gashanayo, kolkaana midba qoloba qolo lagu yar tuuro. Saddexda dhadhaar baa jira.
Waar taan iska ogaana, eeg, oo midba mid un yidhaahdo xagganay ka timid iyo xagganay ka timid. Magaca Geedabuursi waxaan doonayaa taa horta inaan mid ka noqonno, waddankeenna iyo dalkeenna nabadgelyadiis iyo dantiis iyo wixii u roona ka wada tashanno. Taa magaca Samaroon baan leh. Halkan waxaan ugu soo baxnay waxay ahayd 18-ka May. Intaan degnoba waan ka qabanaynaa, waanan u diyaargaloobaynaa. Cid aan u daba fadhiisanayno oon maanta odhanayno waar annagu waxbaa naga siiyana ma garanayno, cidna uma daba fadhiisanayno. Waxaan leenahay waa loo diyaargaloobi, in yar baa ka hadhay, waanu u diyaargaloobaynaa. Awalba Somaliland inta ciddii dhistay baan nahay.
Annagoo ah beeshii Maxamed Case, inaannu diyaar u nahay qabashada xuska 18-ka Mey, aana ka xusi doonno gobollada dhammaan iyo degmooyinka aanu degno, guud ahaan gobolka Selel iyo Awdal iyo magarasa iyo Gebiley, dhammaantoodba inaanu ka xusi doonno heer gobol iyo heer degmo. Taasaan ka leeyahay. Ka dhalinyar ahaan degmada Boorama waxaan leeyahay dhalinyarada, horta waxa weeye shaqaaqo yar baa habeen dhawey jirtay. Shaqaaqada yar markaan ku noqdo, waxaan leeyahay hadaf baynu lahay innagu ka dhalinyar ahaan. Shalay toole hadaf bay waxa weeye ku dhimatay dhalinyartii faraha badnayd oo aan ka mid ahaa raggii ku dhaawacmay. Hadafkeena waxaan leeyahay dhalinyaro yaan laydinka leexinin. Waxaynu duulimaad ku ahayn shalay toole aynu ka mudaharaadaynay, aynu ku dhimanay, ma ahayn qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland darbaynu nahay. Waxaynu u dhimanay waxay difaaca dhulkeenna iyo xuduudaheenna iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay waxaynu u dhimanay. Markaa ka dhalinyar ahaan baaqaasaan iyaga dhalinyarta u dirayaa. Waxaanan ka dhalinyar ahaan beesha Maxamed Case aanu diyaar u nahay oo waxa weeye afkoodii aan ku hadlayo, iyaguna waxa weeye ay diyaar iigu yihiin sida aan ugu hadlay inay iga guddoomaan nabadgelyada dhammaan gobolka Awdal, guud ahaan magaalada Boorama iyo dhammaan degmooyinka o dhan. Gadabuursina waxaan leeyahay waar waxa weeye aag kalaa inagu furnaayo, weli dagaal hadduu bilow inoo yahay, dagaal nagama dhammaanin. Marka waxaan leeyahay Gadabuursi dagaalkaa ha loo diyaargaloobo. Tan qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna innagaa dhisanay, innagaa abaabunay, innagaa waxa weeye hooyadii Somaliland ahayn. Dhammaan Gadabuursi oo dhan, yar iyo weyn, caaqil iyo cuqaal iyo dhammaan waxaan wada sheegay siyaasiba, in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wada ilaashano.
Waxaan leenahay dhammaan gobollada Awdal iyo Selel, meel kastoy tahay ha loo dalbaadego maalinta qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland, ha loo dabaaldego yar iyo weyn. Gadabuursi meel kastuu joogo waa dalkeennii, waa dowladdeennii. Waxaan leenahay Gadabuursow, nin aan kuu furaynin yuuna kuu rarin, nin aan kuu furaynin yuuna kuu rarin. Tan Ilaahay baa iskeen baday, Ilaahay baa ina siiyey, waan xajisanaynaa. Cid aan marti uga nahay ma jirto. Wixii dhinnaa dowlad degan baa maanta timid dalkan, dadkeega iyo shicibkeegana dhegaysanaysaa. Distoorkii waa la furaya, waad maqasheen. Horumar ballaadhan oo gaadhi lahayna shaqaaqooyinka dagaalada jira ayaa inooga yar joogsanay. Insha Allah kuwaasuna inaga joogsanayaan, waana la bilaabi doonaa horumarkii innakoo isku duuban oo dowlad ahaan isku duuban, dad ahaana isku duuban, iyaan hadafkaan leenahay gaadhsiin doonaa.